Waxaan kaa doonayaa oon been ahayn wuxuu ina Cigaal siin jiray reer Sugulle waan doonayaa.
Muxuu siin jirayna Cigaal markaa?
Wuxuu xaq u leeyihiin buu siin jiray abtinimada ah ayaan doonayaa. Waxaan kaloo doonayaa wuxuu Muuse Biixi Abubakar Muuse siin jiray na waan doonayaa. Cadkii abtinimaan doonayaa. Cadka abtinimana waa inaan helaa, cid igulama haysato, bannaankaasaan la maraya, nin igu qabsan karaa ma jiro. Inanka badhul bahanta ee dhallinyarada ah ee reerkayga ah ee CV sita ee intuu meel tegey ka muuqday ee Waabeeya geeyey sheeg, waa hebel dheh. Annagu waxaan u aqaanaa keligii noole. Waabeeye haddaan isku deegaan nahay waxba kuma hayno Waabeeyo.
Sidaan ugu hayn.
Haddaanu runta u sheegno Waabeeyo ma cirkaa soo dhacaya? Maya dheh, waxba kuma hayno. Hal qof oo uu Waabeeyo meel noo geeyo aanu nimankaa Daawudan walaalaan alla sharafa siiye, karaamada iyo sharafta leh ee hormoodka noo ahaa ee sida inaanu kursigaa fuullay iyagaa kow ka ahaa Garxajis Ciidagale, Allaha barakeeyo, oo u ducaynaynaa.
Miyaanu dowladdana haddii ka noqon weyda ka war.
Hadday tagmay ka noqon weydo soo xagga hoose jiqi mayno, madaxweynaha abtumaniin halkan aan dhuflaynaynaa dee balli buu noo samaynaya aanu ku dabaalano hoose dee oo sidee baad waalata. Maanta waxaan halkaa ka caddaynaya Horyaal TV, anigiyo Suldaan Cabdiraxmaan Ogood xabad baa naga dhaxaysa. Maantaan dhulka dhigaya xabaddii otaa waan ka tanaasilay.
Daawadayaal, waxaa barbarkayga fadhiya oo xarunta telefishinka Horyaal ee magaalada Hargeysa nagu soo booqday Abwaan Liqo oo si weyn dabcan aad wada garanaysaan. Liqo, soo dhawow telefishinka saaka nagu soo booqatay. Bal mawduucaad u socotay iyo waxaad doonaysa inaad ka hadasho muxuu ahaa?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaan salaamaya bulshada Somaliland, marka xiga waxaan salaamaya Horyaal TV, marka saddexaadna waxaan salaamaya Liibaan iyo gruubkiisa iga duubaya TV-gan. Aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa saaka inaan ka hadlo saddex qodob. Saddex qodob oo gaagaaban baan ka hadlaya. Qodob madaxweynahan kula hadlaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaadna dhallinyarada beeshaydaan kala hadlaya oon kugu hadlayaa. Qodobka saddexaadna beeshaan ka dhashay baan la hadlayaa. Beeshayda iyo dhallinyarada waa inaan kala qaadaa. Waxaan kala hadlayaa qodobka iigu daran waxa weeyaan qodobka dhallinyarada. Dhallinyarada BDB ama Badhul Bahanto baaq baan uga soo jeedinayaa halkan. Waxaan u baahanahay dhallinyaradaydu inay shirto, inay muuqato, inay Somaliland ka dhex muuqato, inay xafiisyada dowladda ka dhex muuqato, inay golaha wasiirada ka dhex muuqato, inay hay'adaha dowladda ka dhex muuqato, inay shirkadaha caalamka ka dhex muuqataa baan u baahanay dhallinyaradeedu. Kuwa Daad Madheer jooga, kuwa Burco jooga, kuwa Berbere jooga, kuwa Hargeysa jooga, kuwa Yurub jooga. Waxaa jooga magaalada Hargeysa boqolaal dhallinyaro ah oo Badhul Bahanta ah oo Burco jooga oo Daad Madheer jooga oo mishan CV sita. Waxay u baahan yihiin cid hagta, male cid hagta, kuma lihi saamayn siyaasadda. 15kii sannadood ugu dambeeyey madaxweynaha qaranku markhaati buu ka yahay inaanay Badhul Bahanta saamayn ku lahayn siyaasadda. Inaanay
Awel hadda halkaa yara caddayso, sidee baanay saameyn ugu lahayn beeshaad aad hadda sheegtay? Saameyn sidee baanay ugu lahayn siyaasadda?
kuma laha siyaasadda. Aad soo magacaabisa soo saar. Waa kuma weer, waa kii, waa kuma.
Marka maxaad doonaysaa markaa si
Waxaan u baahanahay inaan ka dhex muuqdo qaranka oy dhallinyaradaydu ka dhex muuqataan doonaya.
Waabeeyo miydaan isku deegaan hayn?
Waabeeyo haddaan isku deegaan nahay waxba kuma hayno Waabeeyo.
Sidaan ugu hayn.
Haddaanu runta u sheegno Waabeeyo ma cirkaa soo dhacaya? Maya dheh, waxba kuma hayno. Hal qof oo uu Waabeeyo meel noo geeyo aanu ma hayno annagu.
Miyaanu ka siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ee saameynta le miyaanu hayn? Xilal kala duwan miyaanu soo qaban? Xildhibaan hore miyaanu hayn?
Annagu kuma hayno. Ciddii ku haysaa iyadaa caddayn. Inanka Badhul Bahanta ee dhallinyarada ah ee reerkayga ah ee CV sita ee intuu meel tegey ka muuqday ee Waabeeya geeyey sheeg, waa hebel dheh. Annagu waxaan u aqaanaa keligii noole. Eg qofka bila'aadanka ah in la toosiyaabaa loo baahan yahay.
Arrintaas miyaanay aflagaado muuqanayn?
Aflagaado uma muuqatee anaa keensaday meesha. Inuu wax ii qabtaa baan keensaday, inuu imatelaabaan keensaday.
Kumaad keensatay?
Waabeeya anaa keensaday meesha. Meenan baarlamaanka 2005tii dooran, meenan u keensan meesha, maa walba cidi hore u taqaanay, anaa meesha keensaday. Waad fahantay soo maaha?
Maxaad ka rabtaa iminka markaa?
Waxaan ka rabaa inuu dadkayga dhaqaajiyo oo waxay xoolaha ummaddu ii dhiibaya.
Ma in xoolaa ummadaynu ku boobaad rabtaa?
Hadduu ii dhiibi waababi wanaag
Hay,
waaryaa ii dhiibaba xoolaha ummadda maxaan uga baahanay? 14 years ba saameyn kuma lihi siyaasadde. Siyaasadda Somaliland ba saameyn kuma lihi, isagunbaa muuqdo taaganay.
madaxweyne dhammaay qarankaa isku deegaantihiin, maxaad kale doonaysa?
Madaxweynaha qaranka inaan ka abti baanu nahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay tii dhallinyarada saasaan kaga gudbayna dhallinyaradeedu muuqato, cid baa hortaagan oo Waabeeyaa hortaagan, Waabeeyaa hortaagan. Inuu nin Badhul Bahantoo muuqdaa soo baxo, Waabeeyaa hortaagan, isagaa madaxa kaga taagan dhallinyarada meeshii doonaan joogaani, afartaa gobol iyo meel walba jooga isagaa madaxa kaga taagan.
Dhalinyarada deegaankaaga ee hadda aad waxu doonayso ma waxay ka duwan yihiin dhalinyarada reer Somaliland ee shaqa la'aanta ka cabanaya ee la midka?
Maba soo hadal qaadaanba, lama hayaba. Waa kuma nin Badhul Bahantoo cabanaya meed aragta? Saddex qodob buu ku caban waayay ninka Badhul Bahanta. Hadalkaygaa dhegeysta. Saddex qodob buu ku caban waayay. Qodobka koowaadaan ku caban waayay madaxweynahaanu abtuuna waa kow oo khilaafkaanu ilaalinaynaa.
Inaanu iskhilaafno Badhulbaanta haddaanu dhay waanu ilaalinaynaa. Liibaanow, inanka hooyadii iyo aabihii markay isqabsaan waa la yaqaanaa. Wuxuu yidhi inanka hooyadii iyo aabihii markay isqabsaan guriga joogaa waa la ogyahay. Wuxuu yidhi macaa imtixaanada ma baase u dhacaa, aqoonna ma kororsado. Waxay Badhulbahanto 10kii sanadooda ugu dambeysay khilaaf waabeeye u khilaaf weyday ee ay isaga qaban weyday, isaga iyo kuwa lamidka waxay isaga qaban weyday. Inanka abtigaanu nahay ololuu ku jiraa, doorashuu ku jiraa, dagaal buu ku jiraa, kuwii dhalay baa is haysta. Yaan la odhanin hadhowto oon Garxajis odhanin, magaca Garxajis la yidhi odhanin. Nimankaa Daawudan walaalaan alla sharafa siiye, karaamada iyo sharafta leh ee hormoodka noo ahaa, ee sida inaanu kursigaa fuulla iyagaa kow ka ahaa Garxajis Ciidagale, Allaha barakeeyo oo u ducaynaynaa. Subayro wallo waa la mid, Habar Jeclo waa la mid, Sabaroon waa la mid, cid walba way nagu raacday taladii Ciidagale, waana lagu raacay, waanu ku fuullay kursigii insha Allah billahi kariim. Maanta inankaanu abtiga u nahay isagaa kursigii noo haya, wuuna ogyey. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Badhulbahanto gudaheeda wuu ogi, xogagaal buu yi, gurigayga gudihiisa wuu ogi, inaanu aamusanahay wuu ogi, inaanan juuq lahayn wuu ogi, inaanu xishoonayno wuu ogi. Waxaan leeyahay maanta hadalkaygaa gaadhsiiya madaxweynaha, hadalkaygaa gaadhsiiya horyaaley madaxweynaha. Waxaan leeyahay maanta laba cad baanu ku leenahay madaxweynaha, balada dhegaysta, qof walowba dhegayso. Madaxweynaha waxaanu ka doonaynaa qaranka taanu ku lahayn beelahaan, qaranka waxaanu ku lahayn oo wax cusubna tuso oo kuwii hore aanu noo keenin ayaynu madaxweynaha ka doonayna. Waa qodobka koobaad. Beel ahaan waxaanu ku leenahay qaranka, shakhsi ahaan BDB ahaan Badhulbahanto waxaanu ku leenahay madaxweynaha ka doonayna kow, oo qarankaanu dawla samayn loo magacaabay wax cid cusub inuu noo magacaabaa baanu doonaynaa oo isku kaaya haysa. Haddaanu Badhulbahantanay isku kaaya haysa ayaanu doonaynaa. Qodobka labaad, hadalkaygaa madaxweynaha gaarsiiya. Madaxweyne, waxaan kaa doonayaa oon been ahayn, wuxuu ina Cigaal siin jiray reer Sugulle waan doonayaa.
Muxuu siin jiray Cigaal markaa?
Wuxuu xaq u leeyihiin buu siin jiray abtinimada ah ayaan doonayaa. Waxaan kaloo doonayaa wuxuu Muuse Biixi Abubakar Muuse siin jiray na waan doonayaa. Cadkii abtinimaan doonayaa, cadka abtinimana waa inaan helaa. Cid igulama haysato, bannaankaasaan la maraya, nin igu qabsan karaa ma jiro. Waad fahantay soo maaha? Intaan ka hadlaya ka sheekaynaya waa intaa, barnaamijkaygu waa intaa.
Madaxweyne markaa ma qaranka u shaqeynaya mise abtiyaashii?
Qarankuu shaqaynayaa, abtiyaashii buu shaqaynaya, kuwa kale baa saasay abtiyaashooda ugu shaqaynaya. Annaga maxaana soo saaray? Maxaa annaga taayada muujiye bannaankaa dhigay? Taasuu maanu la midnay. Taa ina Cigaal siin jiray reer Sugulle ayaan doonayaa. Waxaan doonayaa tuu Muuse Biixi Abubakar Muuse siin jiray ayaan doonayaa. Xaqna waanu leeyahay qaranka inaan qayb qaato oon beel ahaan u qaato oon matelo.
Ma inaad
Xil cusub baan doonayaa, mid ii qalmaan doonayaa, mid dhallinyaradayda ururiyaan doonayaa, mid Daad Madheedh wuxu taraan doonayaa, xil Daad Madheedh wuxu taraan maanta doonaya. Xaqa baanu leeyahay.
maxaa ka maqan Daad Mareed?
Wasiir baa ka maqan, anawle maanta xaq wasiirkii waa inuu wasiir cusub oo caafimaad qaba madaxweynuhu soo saara maanta oo BDB ah Badhulbahantaa. Cali Siciid wuu qabtay, waa Shukri Bandaro. Siciid Sulub wuu qabtay, waa reer Sugulle. Aniga aayadda ii diiday halkay ku taallaa wasiirka Badhulbahanta inaan ahay abtaanuhu maanta wasiir bannaankaa yaallaan doonaya cad.
Dhammaan golaha wasiiradu miyaanay qaranka matelin? Gobollada dalkao dhan miyaanay matelin?
War nin waliba cid buu matelaa. Liibaanow, goorarna waan ku idhe, nin waliba cid buu matelaa, cid buu ku joogaa meesha. Haye, waad fahantay. Reer Sugulle wasiir male maanta, Cali Siciidna male, Gumbuurna male, anuu ii yaallaa bannaankaa, nin igu qabsan karaa ma jiro.
Yaa ku
Habaryooni soo dhaweeye ogoshay, Habaryooni soo dhaweeye ogoshay wasiirka. Isku shaandhayntaa la sheegayaa baan hordegaya, aanu sheegayaa madaxweynaha. Hadhowta miyaa laygu yidhi ayaan diidayaa. Wasiir baan doonayaa, xaq baanu leeyahay. 100 nin oo aqoon le baan leeyahay oo ka bixi kara oo isku wadi kara ummadda qaranka oo aniga Badhulbahanta ahaan isku kay wadi kara ayaan haystaa. Madaxweynaan waxaan ka doonayaa wasiir, cadkii wasiirkaan doonayaa oo kii abtinibaan doonaya. Labadaaba xaq baanu leeyahay. Mid gaar baanu leeyahay abtinimo ooftaydu jaqo oo abti baanu haynka maanta anaa xaq u leh. 14kii sannadood ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Kulmiye meesha haystay, miyaad garaasa nin Badhulbahantoo jin dagaagay galay? Ma jiraa? Waa lala'ayay, ma jiro. Hal nin Badhulbahantoo jin dagaagay galay ma jiro.
waran haddii haddaba si aad sheegayso ay dhacdobo madaxweynuhu uu siin waayo xil wasiir deegaanka aduga sida gaarkaa uga soo jeedo,
Waxa hadduu la sii waayo ciil iyo cidhiidhi kuma qabno, xagga kale aanu ka dhargaynaa, xagga cadka abtinimadaanu qaadanaynaa markaana.
xaggee xaggaana haddaad weyda ka waran?
Ma waayi karraba dee, ma laba raqood buu naga wada kicinaya, ma habaar buu doonaya in kaar inay ku dhacdo? Ma fahantay? Wuxuu yidhi shafka kala helayaa iyo wadnaha kaga shareerayaaba ma shila'aanimu waalidkii shiishka ku haya. Ma inaanu shiishka ku qabanaa doonaysaa madaxweynaha? Waa u ducaynaynaa, waa u ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa ku asturaan u ducaynaynaa, oo ka qaranka Ilaahay ku asturaa baan u ducaynaynaa. Nin baan halkan kala hadlayaa, hadalkaygaa gaadhsiiya suldaanka Badhulbahanto, Suldaan Cabdiraxmaan Owgood.
Waa kuma?
Waxba lama qarsado, anigiiyo suldaankaygu waa isugni. Waxaan leeyahay suldaanka, aniga waan isku kacsannay. Ninka raggiina waa inuu tanaasilaa uu raganimo muujiyaa, baquhuna raganimaduu ka mid yahay, baadda la bixiyaana raganimadii kow ka tahay. Maanta waxaan halkaa ka caddaynaya Horyaal TV, anigiyo Suldaan Cabdiraxmaan Owgood xabad baa naga dhaxaysa. Maantaa dhulka dhigaya xabaddii otaa.
Waan ka tanaasilay.
Xabaddaydii ka dhexaysa maxay tahay suldaan?
Waa mid noo gaara annaga labadeeda. Waan dhigay dhulka, waxaan u dhigay si gaaraan isu haynaa.
Maxaad isku haysaan suldaan?
Waxaan u dhigay dhallinyarada Badhul Bahantaan u dhigay.
Suldaankaaga maxaad uga xishoon weyday?
Siinlow xishoodku waa gaar, waan u qirsanaysaa daladii, ma diidani, anaa soo doortoo keensaday meesha, laakiin dee dagaalka hoose waa iska jiraa, kolleyba waa iska badan yihin. Waxaan leeyahay suldaankii maanta waxaan ugu tanaasilay suldaanka oon ku dabagalay oon ku taageeraya maanta laga bilaabo dhallinyarada Badhulbahanto inuu wuxu taro, inuu wuxu qabto, inuu isugu yeedho, inuu shiriyo, inta aqoonta le inuu ka soo saaro, inuu la foof tago. Isagaa lanoogu sarreeyo inuu hogaamiyo, soo ma? Waa inuu hogaamiyaa dee, waa inuu isagaa noogu sarreeye, waa inuu la foof tagaa dhallinyarado, uu yidhahdo ninkan aqoontaasu leeyahy, kana aqoontaasu leeyahy, kana aqoontaasu leeyahy. Suldaankana intaasaan faraya, waanan u tanaasilay maanta.
Suldaanka waxa gaarka aad isku hayseen muxuu ahaa? Suldaanku miyuu madaxweynaha ku geeyaa doonaysa?
Maya, nin weliba suldaankiisa way sayaan ee waanaysa saamaxaynu niyow. Dadkeenaad barataa baa loo baahan yahay. Nin walba suldaankiisa way ishayaan ee intay soo hor fadhiistaan umaanaysa saamaxayno, ee tanaasilku wuxuu ku jiraa anu waanu tanaasilaya, waanu isaynaa, wii ogyaysba waanu isaynaa. Maanta si wanaagsan Badhul baanta haddaa wataan leh ha ka dheregto. Suldaanka waxaan uga tanaasilay, hadalkaygaa dhegeyso, suldaanka waxaan ugu tanaasilay dagaalkii naga dhexeeyey Badhul baanta dhallinyarada inuu mideeyo ayaan doonaya.
Ma mideeyey markaa?
Imikuu midaynaya, hadalkaygaa kahor kaasuu ku midaynaya maanta.
Hore uma mideyn soo maa?
Way kala maqnaayeen, faquuq bay saa u kala leedahay Badhul bahanto, faraaray leedahay. Waxaan leeyahay madaxweynuhuna salka uga fadhiisto oo abtiyaashu u nafisaan oo isu yimaadaan, shir ballaadhan suldaanka u qabaan loo Badhul bahanto isugu yeedh. Adaa noogu sarreeyo noo hogaaminaye, hadalkaygaasi waa inuu suldaanka u tagaa. Adaa noogu sarreeye suldaan, Badhul bahanta isugu yeedh. Anigu waan ogey, isna wuu ogi, faraaray leedahay, boqolaal baa ka soo horjeeda. Nin kasta waxaan leeyahay maanta ku dabafayl Cabdiraxmaan Awgood, isaga inoo suldaanee. Anaa kow ka ah oo bilaabay maanta inaan ku dabafaylo, inta kalena waa inay ku dabafayshaa. Dowladda cusub waa inay Badhul bahanto wax ka noqotaa. 14 sannadood iyo intii ka horreysay wasiir Badhul bahantaa baad aragtay?
Haddii tan ka noqon Dowladdana haddii ka noqon weyda ka hor?
Miyaad weligaaba aragtay wasiir Badhul bahantaa? Hadday tagmay ka noqon weydo, soo xagga hoose jiqi mayno, madaxweyne abtumaniin halkan aan dhuflaynaynaa dee, balli buu noo samaynaya aanu ku dabaalano hoose dee. Waa sidee baad waalatay?
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.